Halkan oo ah degmada Xamarweyne, gaar ahaan aagga Shaleemo Afrika, ayaa waxaa lagu dhaawacay mid ka mid ah.
Waa falal dhacay 2 toddobaad oo isxiga iyo qaar dhacay maalin laba jeer oo shalay ay ugu dambeysay. Dilalka bajaajleyda, dhaawaca iyo dhaca shacabka ayaa ahaa waxa ugu badan ee la hadalhayay wakhtiyadii ugu dambeeyey. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale oo aan maalinle loo tabinba waxaa caasimadda ka geysanayay ciidanka dowladda federaalka. Si gaar ah ciidankii dhowaan laga keenay waddanka Eritrea ayaa dusha laga saaray qayb ahaan eedda ugu badan ee dhibkaasi. Shalay oo keliya Muqdisho waxa ay ka geysteen falal isugu jira dil, dhaawac iyo dhac dhammaan ay kula kaceen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Dhib weyn aan ku qabnaa magaalada Muqdisho, ma fahantaade? Subaxdii guryaha waxaa ka soo tegay adoo nabad qabo, adoo nabad qabo inaan naqanays Ilaaha og. Askartan dadka waa dhibeen.
Si guud dhibaatooyinka ciidanka dowladdu ay geystaan waxaa ugu badan rasaas ay furaan xilliyada ciriiriga gaadiidku ay isku xirmaan waddooyinka Muqdisho oo ciidamadu ay rasaas aysan u meeldayin ay furaan. Dhacdooyinkaasi kadib maxay tahay waxyaabaha soo celceliya dilalkan soo badanaya iyo dhaca ciidamada dowladda federaalku ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka geysanayeen meelo ka mid ah caasimadda Muqdisho? Su-aashaas ayaan weydiinay qaar ka mid ah ee dadka ku nool caasimadda Muqdisho ee isugu jira bajaajleyda, ganacsatada iyo dadka kale ee caadiga ah, waxaana baaq ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda federaalka.
Dilalka badanaa waxaa keena marka jaam la galo oo kale, ciidamadana macnaha xoogay u socdaan, xabadaha meesha kor ururidahay mooy waxay ka baqayaan, laakiin hoos uridayaan, kuwa shacabka ku dhimanaya, mootila ku dhimanaya. Marka waxaan codsanaynaa haddaan mootoley aan nahay annaga inaan si fiican aan u shaqaysano oo ciidamadan maxay oo madaxweynaha naga qabto meesha amnigan ay sugu lahaayeen, anagayna sii dilayaan.
Askartu waa noo imaaya, waa imaaya, waa iga dhace. Hadda intuu ii soo istaaga mooto wata fataqow ka soo yiri dhabow iska siisto, waa la dhaqaaqay. Ka doona haddaan isirna qoray oo afkayga gelish. Haye, maxaan samaynaynaa marka? Xasan Sheikh asigaa waddanka madaxweyne ka ah, dadkaan si ha naga yeelo, askartaan si ha naga yeelo. Maalin walbay dhacaan, maalin walba mootow soo qaadaa, inta uga soo degaa dan garafo iska leeyo, iska dhaqaaqa.
Wax lacagana kuma siin?
Xogiisiya waaba iga dhaciyey.
Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaa codsanaa in harta askartaana meel nagala geeyo oo nagala xareeyo, xeryooyinkooda nagala geeyo oo sharci loo yeelo.
Dilalka dhibaatooyin badan aan ku qabnaa ciidanka dowladda, kaas ahaan ciidanka electric laga keenay. Wax nidaam mala, toban toban shan shan ay u socdaan, mootooyin ku saariyiin, dhac ee magaalada ka wadaan iyo dil. Jaam yar haddii arkaan waxaa waaye xabadda keebkay ku hayaan gacanta, xabadda hore ku furayaan. Marka waxaa ka codsanayna ciidankaas si nidaam loo yeelo. Ciidankaas qaasaantiyan maxaa isleeyahay, ciidankaas taliya mala isleeyahay, wax macnaha toban toban ay u socdaan, wax qaab malah mala. Xaalilaha dowladda oo ugu sareeya Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas military inuu xakameeyaa oo xeradooda ku xakameeyaa aa ka codsanayaan.
Dhib weyn aan ku qabnaa magaalada Muqdisho, ma fahantaade? Subaxdii guryaha waxaa ka soo tegay adoo nabad qabo, adoo nabad qabo inaan naqanays Ilaaha og. Askartan dadka waa dhibeen, bajaajla maalin walba cindana lagu dilaa, ma fahantaade? Meeqa bajaajlaa la dilay, yaa loo qabsaday? Cid loo qabsanaya ma jirto. Askarta waa maalin walba na dishaa, jaam yar hadday galaan xabaday ku furaayaan, kii ka hor imaaday dilaayaan bajaajle, ma fahantaade? Dhib weyn aad iyo aad u weyn aan qabnaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa daliilka magaalada Muqdisho noo nala dhaafo, nabadaan rabnaa, ma fahanti? Waa rafaadnay, waa macaanay, markaan kadib ma rabno dil iyo rafaad iyo wax la mid eh. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano, ma fahanti? Aad iyo aad waxaan baaq u diraa madaxweynaha Soomaaliya inuu dadka dilaayo, ummadda shacabka dhibaatada ku haysa inay ku qabto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.